Doontaaya in qofkaa yara sug hadlaya.
Ha, noo hadha.
Waa aboos ma.
Khayr khayr walaalo.
Ha, noo hadha. Waxaad weydiisay hadday gabadhu dhimato Muuse Cabdalle, haddii imika gabadh Muuse Cabdalle matalan weerarka la siiyo oo dabeetana ay 2 sano noolaato oy dhimato, ma mid kalaa loogu la sii siinayaa mise markaas?
Walaal, Xigsiisin, xigsiisan, xigsiisan, xigsiisan.
Waryaa mar kale. Ii kale, waryaa mar kale.
Ma garat? Ma i maqlaysaa?
Adiga yaa kuu diray ninkaad daba taagan tahay, Nimcoy?
Ma aniga dee Hargeysa igu dirtay.
Maxaa adiga kaa galay halkuu seexanaya, halkuu jooga? Maad tahay gurigiisa ku
Waa ninka Hargeysa kala fadhiisiyey ee reera ka dhigay, soo maaha?
Haye.
Dee maanta 10 nin baa warqad ka geeyey baa xafiiskii. Labadii xafiisoo kolba reer buu isku qaadaya la yidhi. Sacad Muuse yaryanaya, Sacad Muuse yaryanaya.
Horta galbeed adoo inkaar baad qabtaabay. Eeg, hablahayaga iyo inamadayda waxaan diidayaa TikTok markay yimaada inay falan bal ma reer dhan oo ciro falanqaynaya oo falanqaynaya wiilkii aabihii hees jiray kan iminka isku filan soo saartay, wiilkan aabihii hees jiray ma jarteen, waa Cali Saleebaan wey. Reer dhan oo wiil Garxayson falanqaynaya. War waxan waa idinku ceeb wey. Halkan buu fadhiistay, halkan buu maray, wuu qoslay, halkan buu tegey, wuu seexday, wuu soo tus. Reer family falanqayn baan idiin bixiya anugu.
Weerarow.
Yaa idinku yidhi dadka falanqeeya?
Ma hadlaa horta? An ma hadlaa waqtigeedii.
Maxaad ku falanqaynta?
U yaradaa, u yaradaa inantu ha.
Maanta leyl kolba meel bay daawanayaan. 70 jirkoogii, 80 jirkoogii, 60 jirkoogii, 20 jirkoogii kursigii bay moodayaan ku wada fadhiyaan oo lagala qaadanayo. Anagoo markuu madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi joogay, iminkana madaxweynaha nooy, waxaan ku idhi cid alle cidba kamaanu ilaalin ilaa iminkan baa managa madaxweyne noo yahay. Berito hore wuxuu tegayaa berito haddii Ilaahay idhaahdo beertiisii buu nagu casuumay. Yaa naga reebay haddaba kaas?
Naa berri ma beertii idinku soo casuumadu ma
Hargeysa beertiisa
Waa kiikaas.
Beertiiba.
Naaba naga ama horta u kaadi, horta isku filana yaa ku casuumay?
Ay.
Madaxweyne Muuse Biixi, dadka ninka dalka dadkaba lahaa.
Maxaa markaa ninka Muuse Cabdalle iyo ninka Abubakar Muuse kaa galay markaa u falanqaynaysa?
Waxaan u falanqeynaynaa dee qaybtayda magaalada shidana doonaa qaybtooda shitaan.
Dee maa shidatid, yaa kaa hortaagan?
Dee imika mashaar baan bixiya anugu, mise lacag baan bixiya, mise cashuur baan bixiyaa? Falanqadii lacag la'aantii baan isku hayaa. Maanta ururkii dhacay ee dowladda hoose ka dhacay, waxaa la yidhi inankii waxaa lagu yidhi majeerteen abta dowladda hoose lacag ma soo xerooto. Dadkii lacagta soo xeroonayay way ka tegeen waddanka, way diideen. Adiguna lacag ma bixinaysid. Isaguna wuxuu doonayaa waddadii 200 ahayd, 150-ka ahayd, lacagteeduu soo qaaday buu doonayaa inuu sanadkan iyo barhkan xaadxaadhu dhul iyo gawaari ka iibsado. Anaguna waanu diidno. Waxaan ku nidhi lacagtaas saa noo margarosnaatee ha noo wareejiye xilka. Xilkana waanu ka wareejinaynaa.
Soo dhawo amaale.
Isagana weli waan jiijiinaynaa aragweerow, isagana waan jiijiinaynaa.
Hadda Hadda anigoo arag weerarayay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Rabadaan maalintii ugu dambeysay, wallaahi bilaahi tallaahi cashuurta waan bixiya.
Anu ma bixiyo.
Saddex guri baan leeyahay, waan bixinayaa. Taasi wax wey wax lagu heshiiye wey.
Anu ma bixinayo dee.
Ninkii habarow luu qaadi jiray, ka Garxisna waa qaadaya, laakiin dagaalku waa gaal. Horta dhegeysada inaad may horta inaad yara dhegeyso. Anigu ina mooge waase weli nin anigoo araweeraro ina mooge ka hadlay may aragtay?
May.
Cashuurta waa siinaya, waayo shalay bayna adeerkii baa qaadayay. Cirana waan siinay, laakiin waa la dagaalamaya systemkiisa la anu reer dagaal kulama jiro. Adeer, falanqayntan ilma adeer, falanqayntan naga daaya. Subeer Awal baa tihiin, halkaa istaaga, sidaydoo kale jabhad sameeya.
Aragweerow.
Hadday doonto bisabaa cunto.
Salaamu calaykum. Isku filanay.
Hee xabiibti, soo dhawow Amaaley.
Ha, waxaan maqlayaa lale inankan oo le falaqaynta joojiya.
Arag weerar, bal in adeerkeen ku soco, bal sidaa uu leeyahay maxaad ka leedahay?
Aragweerro maad iibsantay, inaad maad iibsantay, Ilaahay baa kugu dhaarsay.
Waxaan leeyahay
Waa
Ma iibsanin.
Waa farafarasantay caawa.
Bilaahi oo tollahi, Garxajis oo dhan haddaan iibsanay.
Dhegeyso, falaqayn baa lagu
Yarakaadii amaalay.
Dee waad hadashay walaal.
Nima waxay tiri maad iibsan tahay, may yarakaadina. Nima waxay tiri wax wey may iibsan tahay? Maya, anu reer anu waxaan kala saaraa Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro. Subeer oo ninka keliya jabhad sameeyey ee ka hori horta inaad horta yara dhegeyso ee jabhad samey daa inaad horta yarakaadi.
Foon baa soo galay kelmadda ay dhegeyso. Annaga waa iskugu kaayo mid kii shalay buurta fuulay Garxajis buu ahaa, ka maanta kursiga haystana Garxajis buu ahaa, dad ciidankii lahay Garxajis weeyaan, kii ciidankii soo tegay Garxajis weeyaan, kii basaasay Garxajis weeyaan, ka maanta kursi doonaya inuu haystana waa Garxajis.
Dee waa falanqeyn waxaa.
Annaga waa isku kaayo mid walaalo oo wallaahi bilahi talay ka tahay Soomaaliya. Maanta hadday xitaa qadar noqoto, iyagaa loo eedeynaya. Waan soo noqonayaa.
Isku filanay.
Aya amaal
Yarakaadi.
Siinayaa, amaal hob baan.
Yarakaadi, yarakaadi, inanta way ka degtay. Horta Subeer waa in mid fahmaan wey, yaan idinka leexanin. Reer Garxajis la yidhaahdo iyo Habara Walis ayaa ma jiraan. Horta taa inaad ogaataan wey. Shalay markuu horta taa inaad meel ku qorataan wey. Hadalkaa idinku celiyo. Shalay markii Muuse Biixi joogay, Garxajis iyo Muuse Biixi iyo system hogaami baa is hayey. Maantana waxaa is hayaa Ciro systemkiisa iyo Habara walba is hayaa. Innaga qorsheyn.
Halkaa mid baan ka leeyahay, far baa halkaa iiga taagan.
Mee horta ukaadi, far iyo lug baa kuu taagnatay yar.
Sheegaysid.
Sug horta inaad
Arag weerar yaro sug hadda haddaba waad
dee horta inaad dhammeeya hadalkiisa.
Amaal hobaa yara sidaa soo gebagabeeye saaxiib.
Soo gabagabeeyey. Maanta innagoo Habar Awala Garxajis ma hayno. Systemka Cira hogaaminaya baynu is haynaa, dhulkaynu ka taagaynaa. Ugaas ugaas dabbuu dhuusayaa, fahmaysaa?
Haye.
Ciidankiisa iyo isaga 10 Muuse Cabdallah haddaad disho, Garxajis maa dilin. Ciidan baad dishay Somaliland.
Ciidankii baa dishay.
Magtana Cabdalla Sandheeraad ugu dhiibaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Waa fahantay? Ma afray waynu kadeedaynaa, kabaha naartaynu u gelinaynaa. Subeer Awal iyo systemka Somaliland baa ishayaa ee Cira hogaaminaya. Siday shalay Garxajsiga systemkii Habar Awal hogaaminaysa, Musabix hogaaminaya ay isku hayeen. Baashu yaan idinka leexanin, halkaasay baashu maraysaa, halkaa inagu haya.
Haye. Inantaasi aan u dhiibayaa Amaal Hob.
Haddaad laakiin ka leexataan oo Garxajis ka dhigtaan, dee askar baa u samaynaysaa marka qaar Garxajis oo waalano.
Haye. Amaal Hob baan u dhiibayaa. Sug, sug, Amaal Hob ka yaro galmuudka ku soco saaxiib. Inantaas waa inan Subeer Awalo Sacad Muusa, bal ku soco.
Ha, asalaamu calaykum horta gidigeen wayna
Calaykum salaam eedu, soo dhawow.
Ha, horta meeshan social media la dhahaa, TV-ga iyo miidyada Yurub oo dhani markay sameynayso ee idea rabto inay kaa buuxiso, kugu bedesho, dadkeeda ku program garayso, TV-gaas isticmaashaa iyo raadioga iyo miidyada ay isticmaashaa. Marka leeda lama falaqayn karayo, sidana walaha falaqaynina ninkaas waxaas haysataan system ciro. Dee walaal, shalay toloba iyagoo Muuse Biixi may haysanaya, Subera waloo dhan bay kala laadeen, hablahoodana caayayeen. Rag oday iyo islaamba iyo sheekh iyo maxaa la yirahdaa, ciyaal suuqriba, hablaha Subeera bay kala laadeen iyo raggooda ee caytamayeen. Marka ma oran kartid Garxajis laysma haysta, Cira lays haystaa. Waa lays haystaayo, madaxana waa laysla gelin, waana la falaqeynaya, waana waajibka nagu yaala maanta. Ileen taasa maantaba fitnada ka bilaamatay TikTok bay jirtay. TikTok bay ka bilaamatay. Muuse waana la doonsanaya, waxbana lama siinayo. TikTok bay walaa ka bilaamatay.
Marka miidiyada ha howl yaraysanin, falanqayntuna waa waajib.
Kaaga soo kordhay markaa Garxajis haddaad caydo?
Ya.
Maxaa haddaa Garxajis cayda, maxaa kaaga soo kordhay?
Dayaa kuwi waa la caayaya oo falanqaynta macay.
Soo yidhi wax weeye annaga nacay.
Adigu ma arkana fariidnimada arag weeraro. Mid baan ku weydiinayaa, adigu nin baad la hadasho, codkaaga maalmo dhaweyd meeshanay socsocotay, nin ciidanka
Ha socsocotee, laakiin Garxajis haddii la caayo maxaa kaaga soo kordhay?
Idhegeyso, adba nin ciidanka intaad la hadashay oo telefoonka nin kale iskaga dhigtay ah, xagga kasoo qarxisay waxiisa, umuurihiisaad keentay, hadal aad ka daydayday adoo iska dhigay ina wax suxufi taa wax baaraya. Taasna khalad weyn buu kugu ahaa. Taasba waxaad ka bila waxaad sameynaysay, waxaad ku maxaa la yidhahdaa?
Maya, Anuu system baan duminaya, ciidankaan waraysanaya, kan keliya maahay, 10 kalaan soo daynaya.
May, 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 khalad buu ahaa. Anu khalad baan u arkay nin ciidana Soo dhigtid oo xaggaa kasoo duubtid si kastoo.
Waaba qalad ku arkaysaa marka. 10 kalaan soo daynayaba. Iminka waxaan soo wadaa, dhegeyso.
Haye.
Cadda gude iyo Imaqal.
Dhegeyso. Garxajis laysma haystaa lahayd, laakiin su-aalahaagoo dhanba waxay ahayd Subeer Awal imisaa laga dilay oo waxaasaa maqlay.
Amaalay.
Dee sheekada bas reer bay ahayd, adiguba reer baad u socotay.
May, ma ahay, ma ahay.
Reerkeena Ya.
Imaqal, anuu investigator baan ahay. Hadda waxaan soo wadaa Intaa keliya Garxajis kamay qaydin, waxaan soo wadaa Cadda gude iyo Garaad Jaamac oo ka wada hadlaya saraakiisha Habar Awal ee joogta Gooja Cadda hala laayo ayaan soo wadaa.
Investigator. Okay, waa adiga Pointkii buu dib ugu noqotay.
Waa hadalkii Cadda Gude, maaha anu waxaan leeyahay.
Haddana
Horta dhegeysid, oo Garaad Jaamac ku wada hadlaya baan soo wadaa.
Walaala, dee maan dhamaysanay ile adiga iga soo Ma dhamaysanay anigu.
Ku soco.
Garxajis baa afka ku dhufatay, waxaa tiri Garxajis baa soo qarxiyay oo systemkaasa soo qarxiyay. Systemka soo qarxisay waa systemkii Somaliland, ciidanka dad baa isku dirisay, Garxajis baad ku dirisay, Subeer Awal baa ku dirisay reerkaas. Taasba waa tad leedahay falaqaynina Garxajis ma haysana, system baa is haysanaad ka hadlisid. Garxajisna afkaad ku dhufatay, anigu kuma adaa iminkaba yidhi. Marka walaalo.
Adigu ma Garxajis baad?
Wakaati su-aashaadii la garanayo weeyaan. Adigu ma Garxajis?
Adigu ma Garxajis baad?
Lakuu sheegay inaan ahay qofkan ahay, waa lakuu sheegay.
Ha, waa gabar Sacad Muuse.
Anuu dhalad Meelna laguma bixin Sacad Muuse.
Marka odaygeeda Garxajis miya?
May.
Muxuu yidhi?
May, waa labada jeerba reerka weeyaan.
Maxaa waalay marka? Ma ninka inaan wiil Garxajis
Laakiin eeg, isfahankiiba eeg.
Waxbana mayna
Anaa haddaba anaa idin dhex gelaya labadiinaba.
Nina ma haye, anigu meelna uguma bixin reerke.
Amaale, in yar bar haddaba anaa idin dhex gelaya. Qaali.
He, ku soo.
Eeg, adigu waxaad ka wadaa yacnihii asagu wuxuu taagaya inankeenu waxaynu weeraraynaa aynu duulaan ku nahay waa systemka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaynu duulaan iyo weerar ku nahay, ma fahantay? Fashilkiisana ka shaqaynaynaa inagoo ah reer la yidhaahdo Subeer Awal ee afka kuma dhufanayno reer la yidhaahdo Garxajis oo dagaal iyo duulaan reer Garxajis la yidhaahdo kuma nihin.
Isku filan, si fiican baan u fahmay, ma faham.
Okay, adigana waxaad leedahay, dhegeyso qaali.
Isaguna aniguna daliilaya iyo falaqaynta iyaduna daliilaya, taasaanuna diidsanahay.
Eeg, asaguna wuxuu adiguna waxaad leedahay shalay toole af reer baa lagu weerarayay Muuse Biixi Cabdi, af qabiil.
Yes.
Annagoo la idhaahdo Garxajis ayaabay ku dagaalamayeen oo ayagoo qabiil ahaan laabta ku garaacanaya Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa weerar ku noqdeen. Haddana weerara ku noqdaane reerkii la odhan jiray Subeer Awal bay ka soo saareen oo xukuumaddiiba Subeer Awal bay ula ekaatayba oo dagaalkii halkaa qabiil baa lasoo geliyay haddana. Markaa shalay wadadii ay mareen ayaan maantana la maraya ayoon ku weeraraya, adiguna saas.
Anu taa diidanay, taa weeye inaanu aniga Garxajis isku ekaana waan diidanay. Anu ma ogoli, aqbali maayo inaan Habar Awaloo caayisa Garxajis, wiil Habar Jaloo caaya Garxajis. Waayo Garxajis Sheekhi Shariif beliye soo ciro maaha, soo system maaha.
Wanahada, ma soo dhex galaa?
Duminaynaa yarakaadii mar kalow. Anugu waxa aragtidaan wadaa waxa weeye inagoon Garxajisna caayin, aflagaadayn, gabdhahooda aadin, inaynu inagu ciro qaawino inagoo reer oo Subeera wala inuu ciro systemka uu hogaaminayo qaawinaan doonaya. Laakiin shalay baa leecaayo Garxajis bay caayay, maxay kusoo kordhinaysaa? Ordoo caydi way adun baa daariyey.
Walaal, cayba kabanu hadlayn, falaqayn baa laga hadlayay, falaqaynta
Dee haddaad falanqaysay iyo haddaad caydo waa same case.
Anu Amal waxaan
Adigu waxaan doonayaa, Amri, waxaan doonayaa inaad ka shaqayso yarkaadi.
Iyagaas Kaawiyo maanta waa la og waxay sameeyeen iyo xagga taagan yihiin, ma fahanti?
Dee inaadan horta dhegeyso, inaad Amri waa inaad fahanto wey.
Soo qarxi. Dadkana u daa walaal.
Horta mar kaloo yarakaadi, yarakaadi, mar kaloo yarakaadi.
Dadkana lama yeeso waxay sameynayaan.
Amri waa ku saxaya inaadan dhegeyso. Waan dareemayaa culayska idin saaran, waan dareemayaa inaad waxaad u aragtaan reerka Garxajisla inay idin caayeen. Haa, way idin caayeen, way idin aflagaadeeyeen, edebdarray la yimaadeen.
Ma wadadii baynu marnaa oo hablahoodaynu ka xidhannaa?
Reerkii bay kaa celinaysaa. Eeg, meel baabad isku
Waa bal u yarkaadi mar kale de horta u yarkaadi. Ma hablaha Garxajis baynu
Tasoo maxaad reerka waxaa haysaa bay ku tiriyaa.
Ma horta yarkaadi.
Isaga yidhi, adiguna maxaa kaa siiya dadkan? Ma dhagaa madax baa kaga buuxda talow.
Bal mar kale. U yarkaadi inaada.
Isaga laha caayina reerka afka aniga gelinaya waxa ka waran.
Waa u yarkaadi amari, ma waxaad diyaar u tihiin Subeer wallow ku heshiiseen inaynu reerka Garxajis la yidhahda cayno, aflagaadiino, sheekh iyo shariif aynaan dhaafin, carruurta aynaan dhaafin, iskuulaadkooda aynaan dhaafin, madaarista ugu tagno, masaajidka dabaqan, miyayna ku heshiin?
Ay dhegeyso, laba shay baad ku khaldaysaa? Arag weerarow, anigu adigu waxaad ka hadashay nagu daliidshay annaka oo tiraahday maxaad kasoo dhigatay ninkan u falanqeynaysaan.
Waa maya, soo ma?
Walaa waa la falanqeynayaa, wax kalena lama hayo.
Ma eeg, anu waxaan diidanahay, eeg, eeg, anu waxaan taaganahay.
Maanu nasab caayin, maanu hooyo caayin, fahan adigu waxaad leedahay laba shay baa isku khaldaysaa, anakana confusing baa nagu jirtaa.
Horta yara fahmi. Yara fahmi. Ma iskuma khaldayo, waxaan anu diidanahayba. So kan wiilkaa bihis jiray maa kan halkan sawirka saaran?
Halow, halow, bal subeeriyada markaa idinka soo dhammaaday dhib aniga.
Waa ku dhibayaa.
Kaadi waa neer aragweero bay yara sugin arwaa lagu in arwaa wax ku darneed.
Waa bal u yara kaadi inaad inantaa saxe u yara kaadi mar kalow adu waxba ii sheegi maysid.
Dee inantu waxay ku tiri reer ma caayo, adna waxaa tiri reer ma caayo, isku mid baa tiina, maxaad ka murmasaan?
Ma isagu wuxuu leeyahay falanqaynina sheekada daayo, actionna tusa buu leeyahay.
Inaa muran ma.
Falanqayntay ka hadlaysaa iyadu, waxay ku leedahay waa la falanqaynayaa ee waa caaya ma
Lama falanqayn karo anaa taa diidan.
Habloodna waa lagu cunayaa.
Ha, okay.
Ciraa la falanqayn karin.
Waayahay.
Waa ra'yigaaga.
Sax. Way ma waa lagu fahmay. Eeg, haddaba ana ra'yigeen ana ra'yigeen ka dhiibi.
Ixtiraama ee qof
Eeg, dhegeysta, dhegeysta, aniguna ra'yigaygaan dhiibanayaa, okay? Eeg, waxa weeye horta falanqayntu waaba halka dee wax ka bilaabmayaan marka.
Ma kama bilaabmayaan.
Waa halkay ka bilaabmayaan. Roobabku iyo daadku ay waxyeeleeyeen.
Wardaadka Ilaahay baa keenay. Marka waxaan ku weydiinay ina moog in la caayo maxay noo soo kordhinaysaa?
Eeg, dhegeyso, dhegeyso. Haye Sugda horta, haye de macayba intaasi cayma hadda.
Ma eeg, haddaad tira waa falanqaynaya, haddaad
Maya, haddaba labadiinuba
Horta inaad muudkan yara gal bal arag weerarow, bal inaad muudkan yara
halkaa ku soo rogmuday maxay kuu soo kordhinaysaa?
Inaad dhegeyso mar kale, mar kale dad badanna daaqaday noo saaran yihiin oon hadlin.
gal bal horta in yar.
Insha Allah.
Ha dee Chance siya waaye aniga ba horta marka ugu horeysa.
Soo gaabi. Haye, soo gaabi.
Waan soo gaabinaya.
Haye.
Eeg, marka eeg, waxa weeye maanta child abuse-kii dhacay, carruurtii yaryada kabaha la'ayd ee uu ku yidhi qashinka gura haadhe, de waa qasab inaa hay'adaha humanitarian ha eeg, dee suga haya boorta ku kaadi bal.
Marka waa falanqayn baad wadaa adigu, ama kabaha u ama yaana u dirin, adigu waa falanqayn kaba halkaa ka gurayay dooxuu taagnaa.
Hay, waad sheegi doontaa Hay, waad sheegi doontaa ii kaadi dajaan.
Waxaan diidanay waxaa weeye. Dee inaadan maya, waxaad soo wadaan
3 minute baa laysiiyey.
Caruur baa cagaagnayd, doox buu ka gurayey.
Arag weerarow sug, arag weerarow.
War bal isdhegeysta.
Muxuu sheegaya waa
Inaad please yara Ha, fursadeeda sii inaad aan ku dhamaystira hadalka.
Isdhegeysta oo qof daaya hadal.
Waad sixi doontaa hadday wax iga qaldan yihiin. Qof walibana de waa sixi karaa, ma ogtay inaysa saxna de waxa waa sababtan u hadlanaba. Anu waan qaldanaan karaa, melihi anugu 100% baan saxsanahay, okay? Laakiin maxaan sheegaynaa maanta de inuu wuxuu ku kacay ee falxumada ahayd ee child abuse-ka ahayd, isagu golfiso xidhay, golfisyadii uu xidhay, carruurtana golfiso uma xidhin. Waa inaan hay-adda UNICEF u sheegno iyo Child Save the Children. Waa in warqad loo qoro.
UNICEF baa markaa noqonaysa habar walmiya.
Ha, waana loo qoro. Waa technical weeyaan, waxaan waa farsamo haddaan fahansanayn dee.
Isku filim waxaasaa dhegeysanaysa marka waa falanqayntan diiday wey.
Ha Ma garatay? Eeg, waxa weeyaan dabadeetana oo duqii waddanka haystayna waana loo sheego oo la yidhaahdo
Markaa ugaaska
Laguma qasbisid.
Ha, eeg, oo la yidhaahdo
Point my point weeyaan.
Ha, suga horta inaad waxaanuu maayarku ku kacaya waa wax aad u qaldan oo sharci darro ah. Caruurahaas qabiilkooda waa in lasoo ogaado.
Hadalka soo dhig mar kale Ka bax hadalka.
Caruurahaasna qabiilkooda waa in lasoo ogaado.
Hadduu carruurtaasi ay noqon waayaan hadday noqdaan ciidagale
Adigu waa wixii dhaliila isku soo ururi. Waxaad tidhaahdaa dhaliilaha iyo qaladaadka dhacayaa la sheegayaa, intaas weeyaan pointigu.
carruurtaasi Kabacdi waa laga
Carruurta hadday doonaan waxay doonaan ahaadaan, carruurta
Marka hadday ciidagale yihiin
Inaadeer bal iminkaad soo qabsatay, muudka iska gal, iminkaad soo qabsatay, dad baan hadlin be.
Ha, hadday ciidagale noqdaan mise hadday Arab noqdaan.
Inaadeer eeg, inaadeer magaciis eedo Looma baana inaad meelo fogfog aadid.
Waka. Waa ka baxay, ku socda.
Arag weerarow, aynu isdhegaysana inaadeer arag weerarow.
Ku soconaa.
Xukuumaddan amba maayirka ha noqdo, amba Cabdiraxmaan Ciri iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa ha noqdo, wax allaala wixii qaladaad dhaca, dil ha ahaato, dhac ha noqoto, waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadoo si qaldan aan looga falcelin ha noqoto, whatever, wax kasta oo dhaca waa inaanu dabagalnaa, waa inaanu ka sheekaynaa, waa inaanu ku shaambadaynaa, waa inaanu dhahnaa ka soo bax adeer, meeshan taladeedii ma hayside. Haddaadna leedahay taa ha odhanina. Ma waxaanu inaadeer meesha la soo fadhiisanaa Subeer Awal baana la yidhaahdaa, waxbaanu la dagaalamaynaa, dad baanu laynaynaa, jabhad baanu samaysanaynaa. Ma intaasaanu 24 hours inaadeer shaashadaa la fadhinaa, arag weerarow?
Waa su-aal wanaagsan wey inaad horta wax weeye dee Subeer isma yaqaana. Anigana adeertii rumaatay, Ismaaciil Jibriil baynu isku nahay, waad ogtahay soo ma? In adeertay baa tahay. Anu dooni maayo qolalkoo lagaga sheekeynaya ina mooga halkaa maray, golofis buu xidhnay, kaba madmadow buu xidhnaa, suud buu xidhnaa, meel halkaasuu tegay. Anu mayna moogaanu ka shaqaynaa 7 sano.
Dee waaya, noo sheeg waxa la samaynayo.
I dhegeyso, ma ciraanu ka shaqaynaa oo waxay ku odhanayaan era wuu hurdaa, wuu soo jeedaa, wuu huurinay. Ma waxaasaan ka shaqaynayna? Ka shaqayn mayno. Annagu Subeer Awal baanu nahay. Shalay Garxisbuur bay koreen, waxay dhaheen Muusaanu la dagaalamayna.
Isku filanay muud ma saari karay, isaar in adeer wax ku dhacay ma garanayo.
Walaalay, muud galday hadaanad gelin, maxaa soo qabsata meesha?
Ku soco, arag weeraro.
Inaad anu cid iskaga kan xigtaa labadiina ma jirto. Ilma adeer baynu nahay labadiina. Ismaaciil Jibriil baynu nahay, Xuseen Abukar ba ma naqaan. Waa fahantay soo ma? Reer Ilaahay badiyey baynu.
Waa yahay, maxaynu ku ololeynayna?
Aan kuu dhammeeyay inaad ila dhegeyso.
Isku filanay.
Isug dee.
Dhegeysana.
Isuga maale.
Allah iyo Xuseen, Xuseen Abukarba waa laba nin. Markaa anuu meesha iga tuuraya waana fahansanahaye.
Oo ma istaqaanaa labadiinu?
Waan ogay inuu iska kay garanaya meelahaas iga fiiriya.
Ismaaciil Jibriil markay hadlayaan dee luuqad bay ku wada hadlaan, dhegeyso.
Waa laba reer, ma fahantay?
Dhib male, daayo.
Tuuraya waan fahmay already. Ha adeer, haddaan ku damqay daraali noqo weeyaan, isdeji, isdeji. Reeraha kala fogeynayna waa tala kugu haystabe, reeraha kala fogeysaa si qabyaalad baad.
Inaad wax weeye dee inaad meesha wax weeye
Yara amaale, amaale, habe yara sug saaxiib, yara sug eedo, eedo yara sug, eedo yara sug. Waar bal soo gabagabee Ismaaciil Jibriil.
Waa soo gabagabaynayahay. Qaar badan baa markay Ismaaciil Jibriil maqlaan baa wax weeye kadeedanay.
Maya, awal baynu joognaa,
Ismaaciil Jibriil waa in adeerta cidnayga ma xigto, run baa dii sheegay. Dee Ismaaciil Jibriilna anu waxaan ku aqaanay dad caadi, dee caadi waxu bedelaa hadday dagaalamaan dagaalamana. Hargeysa Ismaaciil Jibriil cidaan dee kuma aasna, oo markii Hargeysa la soo geliyey halkaa Gamac Dheeraa ku aasan, halkaa Axmed Dhagax baa ku aasan, halkaa Cutiyaa ku aasan. Waa Hargeysa markii la soo geliyey, waa Ismaaciil Jibriil soo ah. Anugu Ismaaciil Jibriil baan nahay, Muusena Ismaaciil Jibriil buu ahaa.
War intaad soo dhaaftay inaadeer Ayaad Sacad Muusihii sii jaftee, bal ku soco.
Annagu waxaa garan mayna, ayaanu garan. War waa la jafaya, dhegeyso, nagula dhuuqi maysid.
Oo haddana Xuseenkii sii kala saaraya, wallahi waa cajiib, waa cajiib.
Adyaan arde Subeeriyada bay sida qolkan waalan maxaa arde buur gala ninka hadalka baluda aan fahane, intiina kale waa wada hadasheen oo dhegeysanana aamusaday waa idin sidee.
Aad iyo aad ugaas midaya haddee hadalka ii daaya. Annagu Ismaaciil Jibriil aanu doonaa, caadi baanu u hadalnaa. Haddaan wax dilaynana waxbaanu dilnaa, haddaan wax mucaaridaynana waxbaanu caadi u mucaaridaynaa. Haddaad doonaysaan Subeera Walow ama Sacad Muso inaynu Ciriir ridnana, annagu faraqayn uma baahnin. Waxaanu u baahanay odaygaa inaan kabaha naarta u gelino, dhulka ka taagno, laakiin uma baahnin mid Muuse Cabdallaba halkaa timaha xiirta, wuu xiiraa, muu xiirayn, timuu lahaa, muu lahayn, kaasi waa ciidagale madaxtooyada ku jira, kana aabbii baa heesi jiray ina moogaan la yidhaahdaa lama odhan jirin, hees macaan buu qaadi jiray. Ma waxaasaanu ka shaqaynaa annagu?
Waay, waayahay, ii soo dhig haddaba arag weeraro.
I yara Kaadi oo in maska madaxaa laga dilaa. Innaga ballanteennu waxa weeye odayga ciraynu qaawina weeye, innagoo habara wara Garxaj shalay intay buur koreen ba waxay Muuse waanu qaawinaynaa.
Dee haya, anigu arag weerarow, hal su'aal baan kaa rabaa.
Shalay Yarakaadi inaad yarakaadi.
Waar hal su'aal baan kaa rabaa.
Waxa weeye, hawarwareegin araweerow, ma reer ahaan baad ku qaawinaysaa mise saad u qaawinaysaa?
Eeg, hal
See u qaawinaysaa? See u qaawinaysaa?
Ugaas Midaayow, Ugaas Midaayow, hal aniga tobi isii. Waar aniga waad ii diiday dhaliilihii xukuumaddani ay lahayd inaan soo saaro miiska eh. Waxyaabaha aan doonayaan ku weerarayaa muxuu yahay?
Aa, isku mid baanu nahay. Waa arag weerarow, caddee.
Maxaan ku weeraraa? Afkaan ku weerarayaan rabaa dee.
Arag weerarow, anaa kugu xiga. Su-aasha marka lagu weydiiyo hadalkaaga caddee. Ha, anna waa kaa dambaynayaa.
Ii sheeg inaad weerarow
Anigu weliba anigoo dadkoo dhan u dhexa si saxaan kugu sheegayaa oo adigu xaqaad u leedahay oo shalay wax lagaaga qaldanaa waxaad xaq u leedahay. Waxaad dadka shacabka imika Habar Awal shacabkeeda dhan way ku haystaan, hormuudna waad iska dhigaysaa. Hadalka caddee, cabaadka judge. Ha, waxaan leefleefka hablaha iyo waxaan naga daa, rag baa is haysaane, caddee kaa.
Way yarakaadi jiirhkaygii, aad baa kuu salaamaya ugaas, aad baa kuu salaamaya. Waa nin waxa weeye, waa huuriyo, huuriyo noo bedelay ugaas, aad iyo aad baan u salaamaya.
Meega ka dhigin.
Mayg maahe, waa la kaftamaya saaxiibkay.
Huriya Somaliland iskuma wadine, huriya iskuma wadin, huriya waxba mateli jire.
Qaatay aniga ii qaatay.
Anigu laba dheefood laanahay, laba dheefood laan, huriya dheef ku lahaa.
Aniga adkeysan kara waay, maaka ii qaatay aniga.
Ma intaas waa kaftanay, waa kaftanay.
Dhawaysta ku yiri Ismaaciil Jibriil baan isku nahay, adeertay baa tahay yidhi.
Maya.
May, anigu inantaas sheegi.
Maya.
Qolka lama hadlin.
Ismaaciil Jibriille ma shaqeeya maka waa Ismaaciil Caraa dabka dhuuso kale laga daaya waxaan de.
Ku soco, ku soco inaad arag weerarow, su-aasha ka jawaab.
Waa ka jawaabaya inaadeer. Waxaan anu doonayaa shalay taariikh yar baan doonaya inaan dibidii ku celiyo. Shalay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay, tolkay Garxajis anoon maagaynin baa shir bay sameeyeenoo buurta Daale ku qabteen. Liibaan 1 bay yidhaahdeen, Liibaan 2 baa ka dambeeyey. Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Go'aan bay ku soo qaateen in ina Cigaal lagula dagaalamo habarawalnimo, iyagoo reera bay ina Cigaal la dagaalameen. Waa la nastay, dalkii baa dhismay, Daahir Yaalaa qabtay. Tolkay Garxajis dagaalkumay qaadin, waxbaa naga maqan may odhan. Siiraayaa ka dambeeyey, hadal lagama hayn. Muuse Biixi baa yimid, isla sidiiba waxay bilaabeen inay buur koraanoo iyagoo reer ah ay yidhaahdaan Gacan Libaax 1 iyo Gacan Libaax 2.
Sax. Sax. Wadadaa Wax yari kaadi. Wadadaa imika uu ka hadlayay, wadadu haddeer ka hadlayay uu labada jeer hore systemka inoogu sheegay, markhaati Ilaahay ma ka tihin in anigu ku soo riday oo idhi waa reernimay ahayda baasha sax oo adigaa wadadaa.
Inaadan horta yarakaadi dee.
Wala ninkayga laandheerana wallahi, laandheerana wallahi, ku soco.
Waa inaadan yarakaadi. Daahir Riyaale iyo Axmed Siraayo tolkay Garxajis halkaasay fadhiisteen oo juuqmeel masaajidkay galeen. Maalintii Muuse yimid baa Garxajis 1 iyo Garxajis 2 bilaabeen. Marka anuu Subeero waxaan u socdaa wax weeye, yaa aragtay aaminsanahay inaan nin Garxajisa la falanqayn, walaa mid aabbihii heesi jiray ka yaraa sawirkiisu halkan yaallo, walaa Cireylaan la falanqayn. Innaguna aynu Cabdiraxmaan reer ahaan ugu duullo inagoo Subeera wala Cigaal bay ku duuleen, adna waxa weeye oo waxay ku duuleen Muuse. Waa inaad falanqaysa maaha, waa inaad qaawisa weeye, kabaa kala baxdo, qurba joogtu isu tagto, snaybar u saarna madaxtooyada horteeda. Waxaan maqlay Laascaanood baa lagu dilay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan aaminsanahayba Cire laftiisa inaynu madaxtooyada 26 Juun bay ku taallaa inaynu madaxa ka toogano oon taariikhda ugu qorno Garxajis dhada haye, idinku Muuse buur baa u korteen, annagu anaga Ciridiin dilnay, ma haysan miidka. Dabeetana labada biriish ba jarno onaalo statekiina samaytoo naga taga daadaba. Wahada wasalaam. Anu taasaan aaminsanahay si aan wiil iyo Garxajis dambaba wada hadalba, nin waliba gurigiisa aamino, aynu tol saa ku ahaano.
Ma soo
Haye, dhig haddaba, waar ku soco balugaaskow wax badan.
Soo dhigay.
Horta ninkan inta imika yidhi anaa idhi, ninkan caawo dhan idi haystay inta uu yidhi aragweer saaxiib baan aniguna hadda hadalka aad u fiirsta, marna rag wuu isxiniyo taabtaa, marna ninka waxaa la war taliyo dadkan kala gaxeeyo u kala tali, sidii shirkii Shiikhe Cabdiwaraabi joogay koro war labadaa maxaa Ciise idila degi jiray, Aada Ciise, maxaa Ciise Habar Yoonisba xoolaa u badnayd, waa runtiisa. Deegaanka iyagaa u badnaa, faraha iyagaa u badnaa, yaa laga soo dhexgelin. Haddii qolkaagaa laga soo dhex galo, aan qolkayga cid kamaa soo dhex gasho markaad ka hadlaysid jiirhkaygee. Hablahaasna anigu iskuma soo baxsanno hablaha.
Maydi kaa soo geli maysaa, ku soco. War ha ka soo gelina rag iyo dumaro.
Anigu Taariikhiyaan baan haddii kale qolkaaga caawa igu dambaysa. True story. Aragwan anigu waan aqaanaa horta, ma xanaaqo mana caytamo. Waa caag. Anigu ninkaa mid baan ku jeclaa, waa caag. Haddaad dab ku shito caag uma dhalaalo. Labi iyo qolkiisaan isugu tagaa habeenkii, sanadkii laba habeen baan u tagaa, shan jeer baan isu qaadanaa doodnaa. Nin horta ninkaasi waa caag weeye. Iminka Alcadaala haddaad la doodo ku tuurayaa. Waa idaacaddiisoo dhegeysan jirtay baabullaahi, maba sugaba hadalka kan Mawlid la yidhahdo halkan ee Habar Jecla caaya maba sugo. Anigu waxaan qirayaa ninkaasi wejigiisa si kastaba u qarsado, laakiin waa doodyahan aan xanaaqin oo caytamin. Nasab weeyi ninkaa intaa waa u qiraya ninkaa Arweerar ee xaasha nin libinteed kaa xistay xumeeyey waa yaab waaye. Labana waa kaga soo horjeeda. Tii horta uu iminka yidhi anaa uu yidhiba hore, anaa u saxay caaw dhan wareegaalaysanay. 24-ka saacadood waxa uu hormuud ku yahay. Anigoo dhex dhexaad ah ayaan haddana qofka gartiisa siiya qolka caawaan sare oo Subeerawal. Hadalkii markii hore aan islaa ka dheh, waxaan islaa aad sidaa Garxajis wax u maamulaya maanta ka hadashid, laakiin markuu Habarawal shamaceedii isagoo hormuud isku dhigay xaggaana u gaxayn waayey, xaggaana u gaxayn waayey, makhraati Ilaahay waxa ka tiri anigu inaan u toosiyey oo inaan ka hadasho oo inan kale ka hadasho oo nin kale ka hadlo oo nin kale ka hadlo. Arweerar caawin baa leh. Tii imika haddar kuu saxay, haddaad kusoo dhacda qodobkeedii oo aad tiri markii horena system baa ku waxaa tiri Cigaal system ba ahayd, Cabdiraxmaan system ba ahayd, Muuse Bixi system bay hayeen, anana maanta system baynu sheegnay. Markhaataa iga ahaydeen, anaa kuu saxa kuri war shabac baa ku dhegaysanayee, hogaami jamaciisu yaraa wal markaa yaa ku dhegaysanaya. Markaan ku idhi ayaad baashi ku soo dhacday waddadaydii, taasaana kula qaatay. Waa sax, ma inaan kugu canaananayo, waayo qofka biniaadamka xitaa waa waxaa loo toosiyaa. Hogaamiyaad kugu canaanan maayo, kugu caayi maayo, laakiin waxaad ogaataa anigu inaan nasab nasab dhalay ahay oo aanan maxaa ku idhahdaayey ardamuurgal aanan bahasha ka sinaysan, oo xitaa godka haddaad la weydo inagoo is hayna ama mucaarad ama maxaafud aan ku hagaajinayo. Cabdixaaji Ibraahim Cigaal waxaa 60-kii marka laga soo bilaabo waxaa isayay Garxajis iyo Habarow. In Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo yimi Awdugana lagu yidhi waxaa sarkaa dhigay xooghayaa laga dhigay markii hore. Isaaqoo is haya oo xusbigaa isku haya oo kii odaya Habar Jeclay gaalka ahaa sheekadiisa la isku haya, Xamar isla tegey ina Cigaal afkiis ka sheegay. Oodweyne maalintii wuxuu abtiyaal idinkaa waxna iga dhigay, xibintaa i soo geliyey, xisbiga halkaa iga geliyey, haddana idinkaa abtiyaal igu cadaadiyay oo idinkala cararay. Waana waxa Isaaq maanta isku hayay ilaa 60-kii ilaa maanta waa isku mid oo wallah anugu Habara walaa meeg uma qaato, Habar Jeclaan meeg, laakiin taariikhyahan baana uurkumaal baanahay, nin uurku buuglaa baan anugu ahay. Waana kugu soo dambaysiinaya taada masayrka maanta Habara walaad ku abaabusho ee aad ku hadasho ee qolkaaga 24-ka saacadood Garxajis aad ka hadasho, oo aanu iminka markaan kubay Garxajis baad ka hadlaysa, markaan halkaas soo saarana waxaa soo fulana waxaad bilowday inaad tiri Garxajis waa noocan, imoogee lama taaban karo, habla ayaan lacaayi, cira system buha wacaanka de. Markaa labadaada xiniyo hadday midna kore u kaajiso, midna dib u kaajiso, marka qolka lagugu yimaado nin Garxajis ku yimaado anaaso system buu ahaa. Marka hadhow anigu hadalkii naxariistii kaabiya kuu saxay onaso hebel baa ku soo duulay, anaaba ku yidhi reer bay hayde reerka ku socee oo Habara walbaad hogaamiye oo te jehee, anaa kuu saxay kugu sarrida waddada. Niyow horta cabaadka judge walaalka Salmaan Gaali, wallahi waa true story. Anaa maanta mucaarad kula oo Garxajis ka soo horjeeda oo walla ah, laakiin markaan kugu toosin waxa wey inaad erow oo inaad erow oo inaad erow waa laba midhow. Qolkaaga markaad ka hadlaysa Isaaq dhexdiisa huwanta ka bax. Nimanka aad soo hadlayso adigoo hablihii Isaaq joogaan, nimanka inagu soconaya ee xumaanta ee aan adiga naf ku hayn, aniga aan naf ku hayn, aniga shakhsiyan ma ka hadlaya, Kuwii Garxajisee shalay waxaa samey ka rono nin Subeera walaa tahay. Ilaahay baa mulkiilaha Somaliland kaa dhigay. Markaanu gaashaama iyo daroo joognay, anugu garaadba ma lahayn, nirgahan raaci jiray. Ibraahim Dheeroha ninkii bangiga dhigay ee soo saxeexay lacagta. Hadda hadalka aad dadka u dhegaystaan, nasab dadka ah ee wax fahmaya, meel wax fahmayo, iyadoo siraadan oo lacagtiina Cigaal sameeyey oo bangigii nin Subeer Awal keenay oo Habar Jecla kala tashan oo Garxajis weydiin oo Ayuub weydiin oo Arabkan imaan kale ee hilibka imka qalaya weydiin oo sabarootan dabka dhusta weydiin ayaa Subeer Awal yidhahday waa mulkiilaheennii. Weli Subeer Awal nin halkaas soo taago arrinkaas sheegtay, nin baa dagaal sheegta, halkaasaanu gallay darbiga Isaaq nah nah nah. Subeer Awal tay leeyihiin reer lalina ma jiro. Weligaa Subeer Awal kuma sheegan. Hadda hadalka aad u fahmi, anugu dhexdhexaad baan ilgumeed ilgumeed ku dhaqan inaadano. Markaan sidaa ku leeyahay, ninkaasaa tahay inaad nin huwana qolkaaga soo sheegto oo hablaheenni qalbiga ka jebiso oo hablihii Subeera waa tiraa boqol boqol ururiya, jabad baynu saaranaa, sidan baynu saaranaa, harti baynu wax la yeelananaa, Dhulbaanta waxaan yeelaya. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anoo mucaarada iyo anoo muxaafada, ninka Dhulbaante, ninka Garxaajisiya, ninka Subeera, kufurta bilaahi haddaa kugu dhaaranaya oo Ilaahay igu og yahay, ninka Subeer Awal buu Isaaq ugu necab yahay. Islaanta Subeer Awal ambata wuu tooganaya. Adna habeen walba waxaad wanjashaa nimanka jiidda hore ku jira ee ciidamada oo tiraa Buuhood la taga, saldhig baan idinka samaynaya, halkan baan idinka samaynaya.
Waay inaadan waay iisoo koob.
Isug sug, isug deenaada inta la doonaya.
Hadalku dee mar qura odhan mayside. Dib baa u dhiganaysaa su'aalaha qaarkood aan kaga jawaab.
Hortay ku gaari deenaa ku saxaya dhegeysanaya. Tan shisheeya halkaa inaga dhig. Garxaajis way sameeyeen. Haddaad oran doonto shalay baa samaysan, yes, ha waadhuu waanu samayna, laakiin inaadeer annagii adigu isku mid manihi deegaan ahaan. Waxyaabaha kili shanaad waanu dagaalanay, faan waxaa waanu leenahay, laakiin mulkiili baa lagu ta Somaliland. Imaka nin markaan qolkayga yimaado, qofka Habara wala yimaadaan cod u qaada xoranaya Somaliland anaa leh, laakiin anagu shalay maanaa lahayn. Adeer, ta shisheeyaha inaa inaga dah, ta shisheeyaha inaga dah. Inta hubkoo dhan lagaala hadho oo Buuhoodle lagaala hadho oo af inta Habara walaa tiraa u tagaa lagaala hadho oo hubka iyo rasaasta lagaala hadho ayaa la odhanaya gaarigaa fuula. Markaase iyagoo sacaboole dacas xidhan ku imanayaan, laakiin nin intuu sidaydii kuu magan geliyo kuu imanaya ma jiro. Anigu xad baan la leeyahay, xeer baan u hayaa. Adigu laakiin xeer uma haysid. Magaala Jibcaalaa taallaa, Gebile baa taallaa, Wajaalaa taallaa, ismaa soo gaara Dhulbahante intuu kaa dhaansado oo kaala hadha waxa la isku soo daynaya ina gubad iyo gubeed ku dhala. Laakiin anigu xeer baan xeerka hadalka xeji, hadalka xeji.
Halkaa ii dhig waay. Halkaa ugaas u
Caawa dhan baa hadlaysay, 20 qof oo ku hadasheene. Xeerkan anigu waxay weli anigu hadalkay waa dhexdhexaad, waa kuwaaninaya. Xeerkan anigu u hayo berri baan ka dhaansanaya Dhulbahante. Wallahi waa true story, ha, waa true story. Anigu baas xasna ma nikiyo Habar Jeclo kiliibada aan soo dhigo inta ugu badan waxaan ugu hiiliyo oo dhinaca saara Habar Awal, laakiin qolka aan saara caawa aan saarana Habar Awala. Markaan
Haya, soo gaabi haddaba saaxiib, meegna qaadatay.
Ma sugde, waa soo dhigayaa. Waxa weeye ta shisheeyaa inaga ilaali, meeg maaha, waa ta shisheeyaa inaga ilaali. Ha, laakiin ninka Habar Jecla iyo ninka Garxajis ee caawa halkaa jooga, haddii ay Dhulbaanto xeer isku hayaan, xeerka ka baqayaan. Laakiin adiga inta hubka lagaala hadho saldhigyada aad sheegayso ayaa iyagoo sacaboolaya lagu soo daraya. Taas waa qodob. Ta kale waxaa yimi sidaad Subeer Awal hogaaminaysaa. Subeer Awal haddaad doonaysa inaad hogaamiso, Garxajis baa waxaa inagu sameeyey ku hogaami. Warnimayo anigu ilma xalaal baana ku hogaami sidaa Alcadaala kaa sameeyey.
Ayaa soo dhig halkaa haddaba.
Ma soo dhigayso oo fareen baa kaa hogaamiyey.
U yarada, u yarada.
Ilaa horta daadi lacagta kaga qaad, saldhigga samee, ciidanka samee, rasaasta iibi. Maaha system way aad u leedahay, waa system. Maana shalayta ina Cigaal anigu la dagaalamay intaan 2 sana esna maxay ku heshiiyey? Ninka waddanka qabta 2 sana hala doorto. Maalintii ugu 8 sano Siilaanyo hayey.
Dhulbaante la heshiino aadha, maxaa ceebe ku jira ugaas?
Inaan horta muurgal inaan muurgal hooyada Dhulbaante wasa muurgal
U yara kaadidee, nin waa dhameeyey. Mar kalow. Adu mar walba waad soo ordaysaa inaad.
ku yaalay.
Inta waa dhamay.
Adaa muurgal horta.
Isu kaayada aniga ugaas
Bahal dhintay baa tay.
Inaan muurgal Dhulbaantaad meesha keenaysa waxay.
In adeer ay muur gelide meesha maan ka tagaa isku filan.
Inaan meesha buur galay isku filay mayaad diinta abaaca inaad meesha buur naga gal. Dadkan waalan waxay Dhulbaantu sheegaya meesha Falastiinta gudahu noo keenaya. Waar Siinaaye isagoo intaa hayay 8 sannadood SNM soo qarsan habeenkii Habaryo soo dhiibay ee xeerkuna ahaa SNM ha loo dhiibo, oo Maxamed Xaaji Cilmi, ninkii Sacad Muuse dhintay, Ilaahay ha u naxariista, maayirka Burcaks oo la tartamayey oo Muuse Bixi uu hogaaminayey oo yidhi Cabdiraxmaan baan doona, sidaa maanta Cabdiraxmaan loo wada doorta. Daadaalkaa dhegeysta, qaar badan oo Garxajisa ka xanaaqay inuu taariikhda been kama sheego. Sidaasaa Isaaq wada doorta. Siilaanyo wuxuu waa culays baan hayn waaye, nin weyn baanahay.
Halkii hore ku soo noqo, Ugaasu.
Inaan waa soo wadaa, inaan waa soo wadaa, daa waa soo wadaa. Culays baan hayn waaye, ninkaa hala doorto. Muusena xakiimu ka ahaa. Habar Yoonis markay sidaa loogu dhibaa dagaal Ciise Muuse lagu qaada. Markaan sidaa kuleeyahay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal baan kuleeyahay inaadeer iyo tii Cabdiraxmaan Tuur waxa waddada ka duway Habar Yoonis iyo ama Garxajis baa weliba ciidagalaab Hargeysa ka abaabulay. Weli abaa kuu soo socdaa inaadeer siista mahayn reer behe, waana kula dagaalanay. Muusaa yimi, waana kula dagaalanay. Inaadeer maxaa kusoo socdaa? Haddaad arkaa inaad dhegeyso, anigu waxaan kuu taageersan mucaaradnimada. Habar Awal fuul, ciidan saar, lacag ka uruuri, laakiin ha muuqato. Laakiin haddaad hablaha Habar Awal intaad soo shiriso tidhaahdo boqol boqol ururiyo, nin kalan oo telefoon ka hadla inaad tidhaahdo
Waxa weeye dagaalkoo boqol buu ka bilaabmaaye, taasi dhaleecayn noqon mayse.
Isu magacay maaha. Haddaad igu tira lacagta ururi, 52 waa la isku daraa, anigu waa saasaan isugu dari jiray. Laakiin waxa weeye wixii ha muuqdaan, dagaal ha noqoto, ciidan jabhad gaari saar dagaalamaya ha noqoto. Laakiin haddaad i tiraahdo ninna aad ka dhigata afhayeen Habara walla aad uga sheekayso balaayo, niman ogaadeenaya Dhulbaantana aad keento, wixiina iyo jabhadiina muuqan waayaan, waxna aad dili weydo, tignikana la arki waayo, niman dagaalamaya la arki waayo, dee inaad waxba ma samayn kartid. Imanka nimanka soo hadlaya waxay kuleeyihiin hal ciidankii jabhad Awal baanu nahay, waanu barwaaqaysannahay, balaayo ma rabno, badda agteedaan joognaa, meel beer isku soo sawirayaan, goosha u yeedhayaan. Waxaasma dagaal baa arooyadaa wase reer baad hogaamiye u tahay haddaad
Hooyada inaga daa.
Dhegeyso.
Muur gal waay, muur gal waay.
Aan dhegeyso, aan muur lahaa dhegeyso. Haddaad cadaalad doonaysaa inaad reerkan hogaamiso.
Inaad may inaga daa hooyooyinka lacaayay inaga daa.
Horta inaad
Muudka gala daba, muudka gal.
Xaal baa kaa bixi, xaal baa ka bixi. Inaan may waxa weeye wallahi inaade sida reerka u
Muudka gala ayaa daba cabaar baad hadlaysay dee.
Waa kelmadaas qura, sida reerka u hogaaminaysa inaad ayaan rabaa inaad toos kula noqdo. Carada waxay iga keentay inaad sida reerka u hogaaminayso ninaan xanaaqinoo wanaagsan waatay, laakiin inaad waxa weeye idin biliis Soomaaliya oo dhan baa wada dhegeysanaysa. Haddaad doonaysa reerkaasi kursigaa inay fuulaan oo wixii lagu sameeyey inaad mucaaradaan oo ay mucaaradaan oo maasha xildhibaan iyo suldaan iyo mid kasta iyo youtuber cadda daasho halkaa wuxuu ka yidhi anaa jaangooye, Arab baa degan, Ayuub baa degan, Toljeclaa degan, Habarawal baa degan, suu jaangoynayaa gobolka Hargeysa.
Ayaa daba muudka ka gal inaadeer, please.
Dhegeyso, yaadeer dhegeyso, suu u jaangoynaya cadda gudaha halkaa beeg soo qaatay hadalku.
Inaadeer muudka ka gal haddaba inanka dee, maxaa kaa qaldan? Ma quraan ma dhamayn kartid hadalka. Hadalka kala reebo.
Waa dhamayn Waayo waan gelayaa. Inaad waxa weeye hadalka wax kusoo goynaya kelmadda, inaadeer hadalka dagaal u sii daa, reer iyo reerna
Ayaa muudka ka gal haddaba ninka naha.
Reerna reerna u sii daa. Laakiin Subeer Awal baan hogaaminayaa, haddana wixii wax kusoo ururinay qaaraan aan ururinayo, aan dagaal iyo dagaal midna noqonayn, dee naga daa taas.
Aad baad u mahadsan tahay, ku soco arag weerar.
Horta saaxiibkay Ugaas waa soo dhaweynaya.
Saaxiibkaa dhulka ku jiidaa, waxaan ku idhi wax ka dheh.
May, horta saaxiibka waa soo dhaweynaya.
Waa la jiidana, waa la taliyay, anigu maxaa u jeedaya?
Ku soco.
Waay, may, weli waa ka soo baxaya muurka. Horta saaxiibka waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baanu soo dhaweynaya. Waxaan ugu soo dhaweynaya waxa weeye in wax badan qiray oo dembiya oo dunuub oo ay galeen iyagoo reera. Halkan maxkamad bay isku beddeshay, waa qiranaya, maxkamaddu horta taagan yahay. Haddaan seexinayo iyo haddaan toosinayo iyo haddaan mucaaridayo iyo haddaan dilay, isagaa maxkamad taagan. Horta taa waa inu liqa weeye. Mid kalena waa uu sheegaya, anuu marna ma odhan Garxajis, laakiin se wuxuu anaa Garxajis anaa Habarwo la dagaalamay buu yidhi, Cigaal iyo Muuse la dagaalamay. Nin kastoo Garxajis ah oo madaxweyne noqda Habarwo waa u dagaal. Horta taa waa inu liqa weeye, gantaalkaas waa inu ku maqnaado, ama Ciro ha noqdo, mid ka dambeeya ha noqdo.
Waan qiray kaas, waan kuwa kuu qiray.
Taana horta waa inuu ogaado weeye.
Aniga shakhsiyadeeda maaha.
Gantaalkaas.
Saan anigu u abuurana maaha, laakiin reer baan ka hadlaya, reerkayaan ka hadlaya.
Ii kaadina murkay gal. Gantaalkaasi waa kugu maqan yahay, waa taad la fadhiisan laadahay. Tan jabhaddaanu soo noqonaya. Jabhaddu waa jabhad Subeer Wala, looma samayn system a dowladnimo Waxaa loo sameeyey inay magaca Subeer ku dagaalamaan. Goormaa dagaalamaysaan? Waa goorta lagu dilaya adiga. Haddii adi lagu waayo, Ciraa la dilaya. Waana taa ogaata wey. Habar Awal lagama hayo baraha bulshada intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan tollaayaa daaroodaay lacag soo ururiya, lama hayo. Subeerow hadday 100 ururinayaan iyo 50 hadday ururinayaan, Garxajis uma taallo. Waa dadkaanu isayna wey.
Masaxani annagu Daarood lacagumaanaa doonin, annagaa ururin jiray oo buurta saarnay oo buurta fuulay.
inaad maad sugtid.
Caarana annagaa saarnay. Waxaad Habar Awal lacagta kaga qaadee aad saarayso dagaalka Habar Awal aad lacagta kaga qaado.
Inaad sugtay.
Meel ku sheegtay.
Inaad sugtay yaan Hadda waa ku dhegeysanaya, adigu ma awoodi kartid inaad dhegeysato.
Ha. Waxaad waxa weeye boqol boqol ururiya Boqol boqol ururiya, Garxajisna dagaalami maayo wey waxaagu.
Dee inaad may dee eg, haddaanad hadalka xamili karaynin waa mushkilad weeye. Anu waa ku dhegeysanayay, saa doontaad u hadlaysay, laakiin ani ma xamili karaysid. Mushkiladda keliya Garxajisa taa weeye. Waxa weeye shalay marka
Walaalo taariikh aniga waxaan sheegay wixii run ka hadal. Garxaaji saad ula dagaalamaysa?
Inaadan horta u yara kaadi.
Mee su-aasha ku weydiin waxa weeye, dowladda Cire saad ku abbaaraysa? Bal intaasu ku soco.
Dee inaad horta ma yara sugtid, macna kuu samayn mayso. Goorta aan anu shirqoolaya Cabdiraxmaan Ciro inaan anu kuu sheegaa qiima ku dhex jirto, xogna aniga iga heli maysid. Horta waritaan aaminta wey. Laakiin haddii laga hadlayo laba dacwadood ba haddee wadeeyo, waxaad lahayd Araweero goormaa dagaalamaysaa? Waa kaa qoray. Waxaan ku odhanayaa goorta iyo goorta, laakiin timeka kuma sheegayo. Taas waa qodob. Waxaa tidhi Hartibaa dacwo ka ahayd oo Dhulbahantaa ka ahayd. Waxaa tidhi Dhulbahante waay bay deegaankaaga u qolkaaga u joogaanoo uga hadlaan. Taasina dacwad baad ka ahayd. Run baa kuu sheegayaa, shalay kii Yusra Harti sheegina horta adiga weeyi, kii Qardho tegaya adiga weeyi, kii buurta tegayay ee lahaa Habar Walbaan ku duulaya watay adiga weeyi. Taa aamin. Anoon ahayn Aamina Harti, Aamina Hartina sheeganay.
Hadalkaad gartay baad igula garnaqsanaysaa.
Dee inaad horta dhegaysa dee
Dhegeysa maahe, haddaad xeerbeertiga taqaano hadalkan anigu
Haya, hadalkii baanad sugayn bayna mushkiladda keliya ku haysataa taa wey.
Anaa ahaaba haddaad odhan doontaa kuri anaa ahaa, laakiin maad igula garnaqsa haddana hadda anoo qirtay.
Dee hay, maad yara sugtid.
Ya xeerbeerti ma garanaysa marka ma gar ma taqaanin dhinaca laa aabbaha ku yaalay gar xeerbeerti.
Anuu abbaa caayi maayo, hooyadana caayi maayo.
Xeerbeerti saddex baa la yidhaha, garta saddex baa la yidhaha adeer. Waa muduci iyo madaacale iyo xeerbeerti. Waxaan ku yidhi anaa qirtay oo qaldanaa oo intaasoo dhan baan sameeyey, laakiin haddaad odhan doontaa ku yidhi waabaan idhi, laakiin waxaa tahay adigu milkiilihii baa tahay, adigu dhaxdin baa meesha ku ah, ciidanka aan sheegto, deegaan aan sheegto, laakiin ilaa Ibraahim Dheeraan socday. Marka haddana dib miyaad ugu qaadan oo annaba ka jawaabaa garta baradee.
Dee inaad maa yara sugto horta, garta aduu noo sheegi mayside. Waxaan kuu sheegayaa wiil Garxajise baa tahay, anaa wiil Habara Wala baan ahay, innaga ishaynaa. Adaa system maanta hogaaminaya, waxaad ka yeeshay baan ka yeelayaa, reer ahaan waxaad ku hadashay baan ku hadlayaa, intaad ka dagaalantay baan ka dagaalamayaa, saynu u kala adkayn baynu u kala adkaanaynaa. Waxaad ka shaqaynaysa iska daa Habara Wala Isaaq inuu qaawanaado, anna maanta inaad qaawanaataan ka shaqayna, dharkaan kaa saaraya. Waa inaad xamisho weeyi. Xamil wararka rag way sixnaya taabtaan inaad cabaaddo oo aad tidhahdaa arag weerarow ka daa, kaa dayn maayo, waa ku gowracaya, kaa dayn maayo. Run baan kuu sheegaya, halkaad dhigtay baan dhigayaa. Waa jiilkaygii Habara Waley maanta way soo biyeystay, adartaas shaqayn mayso. Kiniinkan kuu qoraya. Kuu soo maraya anigu waxaan odhanayaa Cigaal ma la dagaalanteen? Haa. Muuse ma la dagaalanteen? Haa. Markaan kan rido innaga iyo innaga labadeenna is huran, waa inaan dharka kaa saara sideedii, waa inaan ku qaawiye wey.
Meel kale uma socdo. Charity begins at home. Shaqadigu waxa weeye guriga ka bilaabata. Ninkaan u socda adiga weeye. Justification iyo excuse baan u baahanahay. Gacantaanaan ku haya. Ma baxsan kartid, meel lama aadi kartid. Waa habeenkii xalay tegay wey. Anaa ugu talagalay inaan qoryaha dushaada soo dhigo oon intii cigaalkaa jaro oon Caynaba keeno oo aan Ceerigaabo laysku qabsado. Anaa ka dambeeyey, keenay. Soo arweer soo dhegeysan maysid. Anaa keenay si aan kuu qaawiyo. Aduu waxaa haystaa inay reero kala dagaalameen. Anaa kula dagaalamay, adda waa ila dagaalamaysa inaan ku soo qaawiyo. Dabka anaa kugu furay, dabadana kaaga qabanaya. Haddeer inaan ku qaawiyaan doonaya, ku karbaasho sidaadii inta halkaa fadhiisato awal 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 aan kaga yeersiiyo. Ashahaadada inaad ilowdaan doonaya, inaad magan i noqoto, madaxa inaad kor u qaadin ilaad cagaaga dhunkato. Halkaan u socdaa halkaa weeye, say hore u ahaan jirtay. Halkaasaan kaaga shidaya. Garxajis baa shiray, waxay yidhahdeen nin Habar Awala ha loo yeedho. Waa Calisenyo oo wax weyn adeerkaaya, waa Jaamac Yare oo adeerkaaya. Wuxuu ihi maanta maalintii ragga weeye.
Waaye, meeg baad ka dhigtay, meegaan qaadanaya.
May kama dhigin, may kama dhigin. Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Waa bal ii dhiiba baasha, xaggeed u jeedaan? Waxaan xaguu u jeedaa ka hadlay.
U yarkaadi xogaal, u yarkaadi.
Laguma dhiibaye, laguma dhiibaye, waan isu kaadeynaya.
Maan fahminba waxa ku
Waar labada wada hadlayna, xogaal umudnaa gal.
Labadeeda wada hadlayna waa meeg dagaalaad ka sheekaysay taariikhda.
Mayg maaha, may maaha inaad mayg maaha.
Adkaatadaysa ahaan jirtay dhulka kaa
Inaad wax weeye de ugaasow haddaanad
War meesha Habar Awal baa laga hadlayay, ma ka dhiibtaa hadalkii Habar Awal? Wax ma ka dhiibtaa in adeer?
Waa bal horta xogaal madaabis ugaasow dee hal minid kaamaan soo dhex gelin. Afar jeer baa afar jeer baa isku soo dhex
Habar Awal toos baa baaray. Anigu waxaan sheegay wixii reerkayga ku qaldanaa iyo wixii reerkiinu xaq u leeyahay.
Anuu qaladka Garxajis xisaabin maayo.
Laakiin aniga meeg baad ila qaadatay. Habar Awal baan ka xidhanayaa. Soo dhow, soo dhamay hadalka soo dhig.
Waay, haddaad Habar Awal maagayso, shaqada adiga weeye. Anintaas midii taalla maha. Anuu qorshaygaan kuu sheegaya. Habar waa caayi kartaa, waad maagi kartaa, laakiin anuu arag weerar haddaan anu Garxajis waxba ka sheegi maayo.
Ma ay tama Habar Awal caay ma taariikh baad ka sheekaysay beena.
Dhegeyso horta. De inaadan haddaad 10 jeer isku soo tuurto, taa macnaheedu waxa weeyaan waxba lii
Afar jeer baad isku soo tuurtay, afar jeer xitaa inanta qolkaa tiri iyakaa soo dhex gashay. Waxaa weeye anigu balance baa ka hadlayay. Waxaan kulu shisheeya xaggaa inaga dhig, Isaaq dhexdiisa wixii kugu dhacayna reer baa kula dagaalamay, xaq baad u leedahay.
Wax shisheeye shisheeye yaad u taqaanaa? Inaad horta waxa weeye inaanad isugeyn baa laga yaabaa. Nin Garxajisi baa tahay. Shisheeyaha Dhulbahantaad u taqaanaa, soo ma?
Uma aqaano.
Shisheeyaha Warsangeli baa u taqaan, soo ma?
Uma aqaano. Uma aqaano, uma aqaano.
Adiga afkaaga way duuban tahay.
Uma aqaano.
Shalay kii lahaa anuu harti baan ahay, soo adiga ma
Waxaan u aqaanaa Somaliland wixii ka soo horjeeda oo Dhulbaanta ah, wixii ka soo horjeeda u aqaanaa oo Dhulbaanta oo Warsangeliya.
Way ii kaadi.
Yes, laakiin ka Dhulbaanta ee ogol, ka Dhulbaanta ogol iyo ka Dee horta Dhegeysadee, ka Dhulbaanta iyo ka Warsangeli ma aqaano iyo ka Faqashini, laakiin wixii ka soo horjeeda ee Dhulbaanta ama Faqashini ama Hawiyaa ama bahalkiia oo aad sanad Somaliland waa qaran oo waa lagu soo duulay, adigu aad garaysay.
Timahaagu dhinac u xirmi maayaan.
Daano cadow baan u aqaanaa, shalayna waan u aqaana, maantana waan u aqaanay. Hadalka ii soo dhigniyaho reer baad meeg la qaato, dagaalaad sukaysaa ka sakaysay, dagaalada sukeeyey 48-kii baa kaaga soo bilaabaya kii Habara wali Garxajisay soo dhig.
Iminka aya kaalaya, ma 10 10 daqiiqaan idiin qabtaa?
Dee maxaa la qabtaaba dee saaxiibka miday u waa
Soo dhiga ninkaas hadal kuu dhiga.
Ma 10 10 daqiiqa meegaan idiin sii daayaa?
Meeha soo dhigo, adigu soo dhigaya ninkaas wad.
Oo dadkan kalena dhulkaan dhigaa, haddii kale sheekada naga xidha.
Mideeye hadal lama wadaagi karo, saaxiibkay hiidkaa gaadhay.
Xelaya sheekada anigu sidaan ku wadan baraha bulshada ka ku waday, caawana halkaan kaga hadlaan yidhi waxaasina weynoo cadoway naga ilaali. Waxaana Habar Awal xaq bay leedahay, reer baa lagula dagaalamay, reerkaygaan eedda saaray. Haddaad dagaala ka sheegsaa tiri cagahayga dhunkanaysay, anaa buug kuu qorayo caawa ka horna Garxajis fuulaye qalbadaana hablihiinoo dhan iyo raggeeda idinkoo ooyaya waasow maxaa ku helay aad ogaan doontaa.
Inaad haddaad taariikh ka hadlayso, horta laba mid baan kala qaaday.
Idhaaf haddaba qolkayga meeg ha igula qaadane.
May iyarkaadi.
Qolkaygaad qalbada igu jabin inaad haddaba kor uga bax sheekada adiguna.
May dee horta inaad horta dembi isku filnay dembi baa may horta Inaad horta yarkaadi isku filnay soo imaqlaysid.
Arag weeraraw sheekadaa kor inooga.
Fadlan rag weerarna raaci.
Arag weerar Arag weerar oo inaadeer
May yarkaadi, may yarkaadi.
Orod naga tag walaalo.
broseskaas kor baan uga baxaynaa. Naga dhaaf.
Ninka meesha u hadlaya meesha ka tuurtay isku midba maaha.
Waayo sheekadu meeg bay tegaysaa iyo aflagaado.
Cadow qof kastoo fiican cadow lagama dhigto. Waad khaldantay, orod iska soco walaalo.
Maya, daa daa walaal, arag weerarna waa inan keeniyo dee iska dhaaf. Sheekaduna meeg inay naga sii gasho oo cay iyo aflagaado iyo meeg la isla qaato taariikha ma doonayno.
Fiican la isqabto baa fiican.
Haa, markaa in waxaan u soo dhaweynayaa oon meega hordhigayaa inankeenaas oon xog xogogaalow soo dhawow inaadeer.
Inaad horta mid
Ilmadeer, waan idin salaamaya dhammaantiin horta.
Isku filan may maqlaysaa?
Waan kaa qaaday inaadeer, hee.
Halkan may kama dhicin maaha, qolkaagana in lagu ciyaaro maaha. Ninkaa mideeye.
Haa maya, meeg wuu dhicin laakiin wuu dhixi rabay hadday imika sii socotaan labadiinu.
May dhicin. Anaa joogay.
Asaguu dhaafay dee.
Inaad horta yara dhegeyso. Qolkaaga in lagu ciyaaro maaha. Meesha qolkaaga in meeg lagu qaato maaha. Ninkaa waan wada hadlaynay, isagaa wax weeye qayliyey, inaan u dejiyaan doonay, inaad tuurtana maahayn. Ma fahansan?
Haa maya, waxaan u tuuray inaadeer meeg buu diyaar gareeyey. Wuxuu ku yidhi anigu meeg baan qaadanaya qalbidaan jebinayaa u dhahay.
Dee maya, eeg haaye, inaad aduu soo maad joogin meesha, maa dhegeysanin.
Haya, aan idhaahda arag weerar aynu isfahanno. Wuxuu ku yidhi reeraad gashay anna reeraan gelayaa buu ku yidhi.
Inaan xagga kale u soo celiyaan doonayay, laakiin inaad tuurtaa xaaraan bay ahayd.
Dee inaad imika waa soo celi karaa meeg haddaad isla qaadanaysaan.
May, mayg ma jiro qolkaaga, anaan ogolayn.
Inaad haddaba ninkaas anaa dhulka dhigay adigu laba milyan arag weerar aynu isfahanno.
Hogaamiyihii Subeer walba adu miyaa aragtaa arweero may qaadanaya?
Amba ninkaa aan soo celiyo meeg buu rabaaye la qaado, haddii kale sheekada aynu halkaa ku xidhno.
Inaad may maqli.
Hee.
Miyaa aragtay qolkayga iyo qolo kale weli aragweero may qaadanaya?
Inaan hadalku shaydaan buu iska leeyahay, wuu fogaanaya hadalku.
May Horta miyaad maqashay baan kuri? Miyaad aragtay? Miyaad dhegeysatay? Waa maya soo ma?
Inaad maan arkin, laakiin imika hadalkani meeg buu ku dambaynayaa, may naga daynay.
Kuma dambayn karo. Inaan qolkeed baa la joogaa, waanu wada haasaawi karnaa, taariikh baanu isku sheegi karnaa.
Raajicuun.
Mayga anaa kama ogolaynba.
Yaa alla yaqaana.
Isku filan.
Waa inankaasaan horta xogogaal baan meega hordhigayaa, haye muudkayga xogogaala soo dhowow.
Isku filan walaalo, please commentka inoo hagaaji si commentka loo akhrin karo. Qaar baa xaga amaa la xishood, anu ilaahay baan ka xishoodaa, si fiican u akhrin karno bal inoo hagaaji.
Haye, xogogaalow ku soco bal inaadeer.
Waa idin salaamaya dhammaantiin inaadeer. Kolley anu waxaan soo gaadhay dee idinkoo reer ahaan ku wada kaftamaya oo dee la hadlaya inankan arag weerar oo ay socoto Amal iyo arag weerar oo dee meesha ku kaftamayaan anuu soo gaadhay ahayd markii.
Haya, barasiiska sheekadu waxay ka bilaabantay aanu iskula muranay falanqo, waxaan falaqaynaynay midiyaha dhacaya, maayirkan la go'aamiyey maamuska xayuubin lagu sameeyo dee laga dhigo xilka 10-ka xildhibaan ee maanta dee garxajiska u badan ee soo diyaariyey broseeska annagoo wadnu inankeena noo yimi arag weerar wuxuu yiri waxaad tihiin Subeer Awalow falanqeeyayaal ee falanqaynta joojiya, oo waxaad samaysaan qabiiliyan idinkoo ah sidii shalay qabiiliyan Muuse loogu weerarayay Cabdiraxmaan Ciro, idinkoo qabiiliyana halkaa ka gala bahasha oo idinkoo reer Habar Awal la idhaahdo. Markaa sheekadan isku haynay taasay ahayd, saan anoo Habar Awal ah saan ugu weerari karaa Cabdiraxmaan Ciro iyo in ha falanqaynina, labada kiisa iska rab yaala waa labadaas.
Marka waan maqlayay dee, markaa waxaan lahaa sheekadaa dee tolka iyo siday wax u mucaaridayaan uun baan isiri rayaad ka yar dhiibatid idinkoo hadal isku celcelinaya markaan arkay.
Ku soco.
Marka waxa weeye inaadeer, mucaaridnimadu dee waa dariiq qaaray leedahay. Reernimo marka wax lagu mucaaradaya laleeyahay dee reer baana mucaaridayana iyadna waa dariiq qaar ah. Midda halkan taallay waxay ahayd dee arag weerar baad wax weydiinayseen, isna wuxuu doonayay inuu wax idiin sheego. Anuu arag weerar dee waxaan dhegaysanaya, in badan baan dhegaysanaya arag weerar isagoo Facebook ka hadla, TikTok intuu ka hadlana dee intan uu aad uga soo shaacbaxay waxay ahayd intii xukuumaddii ay dhacdo 3 bilood imika uu qayliyay oo magaca reer buu ka hadlayay. Hadda wuxuu idiin sheegayey isagu inaanu reer mucaarid ku ahayn. Isla hadalkiisii haddana wuxuu sheegayey inuu reer haddana ataagayay oo inankii ay iska hor yimaadeen meesha saarnaa. Anuu dee midun baan idin leeyahay, haddaan dee reer ahaan idinla hadlo anuu.
Anu horta fikir baan dee aaminsanaayo, dhowr jeeroon qolkaaga soo korayba waad aragtayo. Dee anu mucaarid waxaan ahay mucaarid ku ah xukuumadda. Xukuumaddaasi waxay kharibto iyo wixii qarankeenna dhibaato ay u geysanayso iyo waxay reer u geysanaysaba, dee waxa weeye iyadaa mas-uula. Dee mucaarid caadiya inaan noqono. Haddii aad dee reer baana mucaaridood leedihiin, dee reer baanu mucaarid ku nahaynaa. Dee waa sheeko u gaara dadku mabda ay aaminsan yihiin. Qofku hadduu magac af reer ku hadlayo, horta waxa qurux badan intuunu mucaarid noqonin inuu dad midaysan helo. Habeen hore inan baa igu lahaydeen iyadoo cadhaysan, war ayaan meel baan ku sheergariyo. Markaasay tiri, "Adeer ma imanaya, waxaaba yaalla dad kaleba midiye la geliyo qolkii Arag Weerar baan tegaya." Marka Arag Weerar wuxuu iminka xisaabsan yahay nin magaca reer u hadlo oo xuquuqdii Habar Awal lahayd raadinaya. Hadalkiisana waxaa ka muuqda mowqif iyo mabda dhinac u jeeda inaanu lahayn. Midda kale ee jirta waxa weeye, dadkiisii muu midayn. Arag Weerar wuxuu doonayaa inuu matalo balaaskii Liibaan Cadaalo. Liibaan Cadaaliyo reer Xidhnaayeen.
Taas waa cay wey.
Ii dhegayso.
Inaad waa cay wey.
Inaadan ii dhegayso, Arag Weerarow, ii dhegayso.
Dee inaad waa cay weeye, anugu Liibaan oo kale la mid mey.
May, Liibaan waa Liibaan baad matalaysaa aduu markaan arkay.
Ma waa cay wey taas.
Laakiin dariiqiisiina ma haysid oo reerkiina mabdaad ku midaysana maad samaynin, inaadeer.
Waa inaan qolka kaaga tago wey. Dee ma eeg, anigu waa dhaliili kartaa, laakiin nin aan ila mustawa ahayn oo ila aqoon ahayn inay garab dhigto oo wax weeye inaad tirahdo hebel baad matalaysaa, waa cay wey.
Dee haddaanad matalayso, adiga soo urursanaya cadowgii Somaliland ee le reer tolkaya nala caaya.
Ma eeg, laakiin taasi waa aflagaadi wey.
Anigu waxaan arkaa adigoo reero reer Shaxisxaaqa ku socda qolkaaga, waana soo fuulay.
Maxaa ku idhi?
Had iminka waxaad halkan nooga sheegtood hablaha ku qabsanaysay inaad ciraan kabaha kala baxno. Ciro markaad kalaha kaba baxaysid, waxa weeye mucaarid baa tahay ka dhigan tahayoo dowladdii baad mucaaridaysaa. 24 saacadoodna reero xitaa aan Habana walla waxba u geysan, qaranka Somalilandna waxba u geysan ba qolkaaga lagaga hadla oo laga lusha 24 saacadood.
Aduu haba jeclaatay soo maha?
Mayhi, anuu nin lafta adigu aad ka soo jeedid, weliba afarta oday ee ugu hooseeyaan ka soo jeedaa.
Yaad ka tahay marka?
In adeerkan waa jifadaada hoose hoose, waa in adeerka.
Maaligu
Anaga day, anaga Ismaaciil Jur aan oo kala qaadan UK.
Ismaaciil Jibriilba maxaa keenay? Waa.